Xaaskiisa ayaa waxa uu xubinteeda taranka ku shubay koola bir ama koolada isku dhejiso biraha iyo alwaaxyada. Ulajeedkiisa wuxuu ahaa in xubinteeda taranka uu isku dhejiyo. Kolba isagu rajo kama qabini, gadaashay yaanay lagu manficin ama aysan nin kale aadin ayuu ahaa ulajeedkiisa. Waxyaabaha khayrul caqliga noqday waxaa ka mid ah in inta uusan ku shubin koolabirta uu markii hore geliyey xubinta taranka kow basal, labo bisbaas, saddex cusbo, kadibna uu koolabir iyo carro intuu isku shubay uu ku masaxay xubinta taranka ee xaaskiisa isagoo mindi af badan adeegsanaya. Waxaa taa kaaga sii daran oo ay adduunka la yaabeen, markii uu falkaas sameynayo waxa uu tooshka u dhiibtay oo u ifinaya xubinta taranka xaaskiisa wiil uu dhalay oo 3 sano jir ahaa oo hooyadaasi ay dhashay. Subxaan Allah, waa arrin cajiib ah. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, maxay ahayd sababta rasmiga ee ka dambeyso in ninkan uu falkaasi ku kaco? Waa sidee xaaladda caafimaad ee haweenada dhibkan loo geystay xilligan? Wararkii laga baahiyey ka hor inta aanan gacanta lagu dhigin maadaama uu baxsaday iyo kuwo laga baahiyey markii la qabtay iyo xukunka maxkamaddana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
On the crime scene, a Chuka court has sentenced a man to 50 years in jail.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan kani wuxuu ku saabsan yahay nin xaaskiisa xubinteeda taranka ama farjigeeda, hadba sidaad u taqaan, ugu shubay koola bir. Waa hadda koolada birta ama alwaaxyada ama caagta isku dhajiso. Hadafkiisu malaha waxa uu ahaa in xubinta taranka ee xaaskiisa ay noqoto mid isku dhegan. Waxyaabaha noocan waxa kalifi kara ayaa adduunka oo idinla argagaxeen. Ninkan aad u jeediin waxaa lagu magacaabaa James Kifu. Waa nin u dhashay waddanka Kenya. Fal argagax leh oo adduunka oo dhan ay ka qeyliyeenna kula kacay xaaskiisa. Waxa uu xaaskiisa, sidaan idin caddeeyeyba, uu kula kacay fal wuxuushnimo ah oo xitaa ka baxsan falalkii horay ay ragga isticmaalo muqaadaraadka kula kici jireen dumar ama xaasaskoodaba. Waxa ay ahaayeen lamaano, muddo ayay wada noolaayeen isaga iyo xaaskiisa, waxayna u dhashay hal wiil. Ninkan aad u jeediin waxa uu xaafadiisa ka maqnaa 3 bilood, laakiin waxa uu la soo noqday mucjiso ay la yaabeen shacabka wadanka Kenya iyo kuwa Afrikaanka ee wadamada ku xeeran. Adduunkana xilligan ayayba la yaaban yihiin. Markii uu soo noqday ayaa waxa dhacday in uu xaaskiisu ka dhaadhiciyey in gurigaas ay xilligaa deganaayeen aanay joogi karin oo ay guri kale u guurayaan. Kolba sheekadoo dhammaystiran warbixintii hore looga diyaariyey iyo kan dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin brief ayaan idin siinayaaye. Markii ay dhacday in uu xaasku sidaa ku yiri, islamarkaana uu sheegay inay ka guurayaan gurigan, habeen madowna ay baxayaan, ayaa isaga iyo xaaskiisa iyo wiil uu dhalay oo 3 sano jira israaceen. Markii ay gaareen meel aada mugdi u ah oo webi u dhowaa ayaa waxa uu xaaskii ku amray inay dharka oo idil iska siibto. Wiilkiisa 3 jirka wuu daawanayaa sheekada sida ay u dhacaysa iyo wax walba. Dharkii inay iska siibto ayuu ku amray, laakiin iyadu waxay muujisay diidmo xilliga. Markii ay diidmada muujisa iyo waxa uu kula kacay gacanqaad aada u xun oo ku kallifay haweenaydu inay ogolaato inay dharka isaga dhigto waddadaasi cad oo aan hooy ahayn. Markii ay dharka iska siibtay kadib ayaa waxa uu ku sameeyey, sida warbixinada ku cad, faraxumayn. Laakiin intaa ma uusan ugu ekaanin, waxa uu ku sameeyey waa wax aan caqliga gelayn oo qofkii maqlaaba la yaabayo. Kifu waxa uu watay qalab u diyaarsanaa oo ka kooban ilaa iyo lix waxyaabood. Waxay qalabkaasi isugu jireen: kow basal, labo bisbaas, saddex cusbo, afar koolabir iyo mindi u adeegsanaya hawshaasi inuu ku fududaysto. Waxa uu bilaabay in xaaskiisa xubinteeda taranka ama farjigeeda uu geliyo basasha, bisbaaskii uu ku shubo, cusbana uu kusii daro. Xanuun intaabaa ugu filnaa gabadha.
Markii ay xanuun dareemto oo ay isku daydo inay qaylisana, dil ayuu ugu darayay. Intaa kuma uusan ekaan ee xilligaa kadib waxa uu sameeyey wax cajaa'ibteeda leh oo lala yaabo. Waxa uu la soo baxay koolabir ama super glue waxa loo yaqaan ayuu la soo baxay. Waxa uuna ku shubay xubinteeda taranka, isagoo intaa kadibna adeegsanaya ciid si ay xubinta taranka isugu dhegto. Arrinkaa waxaa kasii daran oo la yaabka lahaa in toosh xilligaa uu watay, maadaama meesha mugdi ay ahayd, uu u dhiibtay wiilkii 3 jirka ah ee hooyadiisa xubinteeda taranka lagu shubayay koolabirta, isla markaana uu ku lahaa: "Iigu ifi ama iigu aadi xubinta taranka hooyadaa." Wiilkii waa iska saqiire, kolbo aabbuhuna waa wuxuushe, wuu ogaa. Cabsi daraaddii tooshkii ayuu qabtay. Waxa uu ugu ifinayaa wiilkaas yar hooyadihii xubinteeda taranka. Aabbuhuna meesha ayuu ka adeeganayaayo, waxa uu isticmaalayaa koolabir si ay isugu dhegto xubinta taranka. Malaha rajo kama qabin, laakiin waxa uu hadafkiisu ahaa in aanay mar dambo, haddii ay xitaa ay kala tagaan, aanay nin kale la kulmin ama guursan. Hal su-aal oo keliya ayuu ku celcelinayay xilliga uu dhibaatadaa geysanayo, waxayna ahayd: "Intii aan kaa maqnaa, meeqa nin ayaad la jiifatay?" Su-aashaas waxay ahayd hadalka keliya ee afkiisa ka soo baxayo. Waxaa soo labeeya waxay ahayd xanuun hayo gabadhaasi oo waxa lagu sameynayo uu ahaa wax xuduudda dhaafsiisan oo aan qof ibni aadan u adkeysan karin. Sheekadan oo noqotay mid ay la yaabeen shacabka reer Kenya iyo wadamada Afrikaanka ee ku xiran adduunkana ay xilligan ka qayliyeen, ayaa waxaa dhacday markii uu falkan geystay in uu baxsaday oo uu goobta ka cararay, laakiin gabadha uga tagay in ay dhimatay oo kale, sababtoo ah siduu u dilayay markay qaylisaba xubinteeda tarankana koolobir iyo carro ugu shubayay ayay miir daboolantay. Markii uu falkaasi dhacay kadib, jaraa'idyada ka soo baxa wadanka Kenya ayaa warbixin ka diyaariyey. Xilligaasina wuxuu ahaa baxsad, waxa uu ka cararayay booliska. Sida la sheegay, ninka wuxuu ku dhumanayay guri nin qaraabo ay yihiin oo sixroola ah uu degan yahay. Bal sheekada sidaad uga bogato bilow ilaa iyo dhammaad, sharaxaadda markaan soo dhaafo, markii uu baxsaday waxaa jirtay warbixin laga diyaariyey oo ay diyaariyeen jaraa'idyada wadanka Kenya kasoo baxo. Waxaa dhacday in booliskii ay baadigoob u galaan tuumanahan. Sharciyan qofka intaanay maxkamaddu dembiga ku oogin oo la cadayn inuu galti yahay, adduunka sharci ka yaala ayaa jira oo ah in loo adeegsado tuhmane ama eedeysane, kadib ayuu dambiile noqon karaa. Marka baadigoobkii booliska ay sameeyeen waxa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana maxkamad lasoo taago. Ninkan maxkamad ayaa lasoo taagay. Dembiyadii iyo eedeymihii wuxuu isku dayay in uu dafiro, laakiin baaritaano badan kadib waxa la ogaaday oo la caddeeyey in uu ninkan geystay dembiga lagu soo eedeeyey ee ah in xaaskiisa uu falkaasi kula kaco. Maxkamadda ayaa ninkan ku riday xukun, walow xukunka uusan ahayn mid uu ninkan istaahilo oo ka badan uu istaahilay. Bal maxay ahayd xukunka ay maxkamadda ku riday, sababta rasmiga ee ka dambeysay in falkan uu ku kaco, haatanse xagee buu ku sugan yahay? Warbixintii dambe ee jaraa'idada wadanka Kenya ka soo baxa ay ka qoreen markii la qabtay oo maxkamadda la saaray islamarkaana la xukumay, bal markaanaan wada daawano.
On the crime scene, a Chuka court has sentenced a man to 50 years in jail for sealing his wife's genitalia using super glue. 35-year-old James Kifo Muriuki was also found guilty of sexually assaulting his wife before the dehumanizing act on suspicion of extramarital affairs. He will start serving his term at the Chuka GK prison. And as Hassan Mugambi reports, the convict has not shown intent to appeal the judgment.
Sidaad wada aragteen, ninka waxaa lagu xukumay 50 sano oo xarig ah. Isagiina da'aadiisu waxay sii maraysaa, haddii 50-kaa lagu daro, inay 100 sii cagacagayso. Marka waxay u muuqataa wadkaha ku furto markii loo fiiriyo ibni aadanka xilligan adduunka ku nool sanadaha ugu badan oo ay noolaan karaan. Xaaladda caafimaad ee gabadha dhibaatadan uu geystay oo xaaskiisa ahayd ayaa xilliyadii hore laga deerinayay, laakiin maalmihii ugu dambeeyay way soo hagaagaysaa oo way soo fiicnaanaysaa. Wiilka 3 jirka ah ayaa ilaa iyo haatan shoogsan oo la yaaban waxa dhacayay iyo doorka isaga uu ku lahaa, isagoo 3 jir ah.
Oo qasbana ahaa, laguna qasbayay inuu waxaa sameeyo. Dhakhaatiirta, booliska iyo dambi baarayaasha waddanka Kenya walwal aada u xoogan kama qabaan haweeneeda, maadaama ay la tacaaleen qolada caafimaadka. Waxa kaliya oo ay ka walwalsan yihiin waa wiilka yare 3 jirka ee goobjooga u ahaa ficilkaasi foosha xun uu ninkan kula kacay xaaskiisa. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan kaga hadlaynay ninkan tacadiga ugu culus uguna darnaa kula kacay xaaskiisa, isla markaana ugu dambeyn isagu maxkamadda ay 50 sano oo xarig ah ku xukuntay. Dimataynu muuqaalada caynkan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Saxaaf Channel oo Soomaali weyn ku leh. Samasamihii salaama, saaxiibayaal, nabadiin.